Marcos Rogelis, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City, hadeertaana falaaqeeyo weyn ah, ayaa wuxuu ka hadlay kulankii saaxiibtinimo ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo weliba looga sii badiyey 1-0, asigoo dhahaya Manchester United walle waa Manchester. Runtii waxaa la yaabanahay uu leeyahay koobka adduunka kulankiisii yacni saddexaad ama kaalinta saddexaad kulankii loo tartamay ayaa la ciyaarayay, haddana saasay taa waxaa ka saameyn bata uu ku leeyahay kulan saaxiibtinimo ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warniyo ninka waa yaaban yahay wallahi. Wuxuu yidhi yaa aniga ilaa haddeerta waxaa aamina la odhaa wargeysadii oo idil iyo wararka kubadda cagta oo idil Manchester ha qaadato dhah. Aawu yiri kulankii weynaay, yaa kulankii weynaay oo loo kala baxayo kaalinta saddexaad England iyo Ingiri iyo Faransiiska oo 10 gool la iska dhaliyay, aawo dha intuu ku dambay, ma ii sheegi karti inuu yiri saameynta dhan Manchester ha qaadatay. Marka odaga waa yaaban yahay, wuxuu yiri libax qoyey hamoodin bisad, Manchester waa Manchester semberi ayuu taagan yahay odagii.